Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Hala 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 wamarxaba bikum. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta i daawanaysa. Salaan kadib, waxaan rajeynayaa in aad wada wanaagsan tihiin, shacabkayga quruxda badan. Hadalkiibaaban hilmaamaybo ayaamahan, maadaama aanan live aanan soo gelin. Caawa livekan waxaan usoo galay, hadalka in la jiijiido waxaa ka wanaagsan horta in calaa dul laysku soo tuuro, sax? Caawa dhowr siyaabood baan usoo galay oo aan rabaa in aan taabto waxyaabo badan oo daldaloolo ah oo aan u jeedo. Waxaan rajeynayaa idinkuna inaad daawataan, u diyaar garowdaan, kadibna qof kastaba ra'yigiisa uu ka dhiibto. Marka ugu horeysa, haddii aan kala qaado waxyaabahaan u baahanahay caawa inaan ka hadlo, kow, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha social mediaha ka socdo. Markaan saas aan leeyahay, waxaan uga gol leeyahay waxyaabo badan baan rabaa inaan taabto. Aan ku hormaro social mediaha. Arrin waxaa ka socoto laga yaqyaqsado, hadda waa laga yaqyaqsado baa ka socoto oon laga aamusi karin. Qofkii damiir leh raba inuu hadlo mise u bartay dee wax toosan un inuu arko, waxyaabahan horta kama aamusi karo. Like me, wax badan waa aamusay. Waxaana u aamusaya waxay tahay, fanka waa lagu kala sarreeyaa, ixtiraam iyo kala dambeyn buu leeyahay. In aan sugo bal qof un fanka iiga weyn inuu ka soo hadlo, laakiin ma dhicin. Intaan ka badan dee isma hayn karo, waa lakii ileene, isma hayn karo. Qof fanka iiga weyn markaan waayey, hadalkan meesha yaacayo inuu ka danqado, uu ka soo hadlo, waan waaye wariya dhammaantiis. Marka ugu horeysa waxaan rabaa horta inaan la hadlo shacabkayga quruxda badan ee aniga faaniska ii ah iyo fanaaniinta faaniska u ah. Hadda waa inaan isku duubo fankeenna daawado haddii magac fanaaniin haddaan ka duulo. Marka shacabkaygaan la hadlayaa. Shacabow, waxaan idinkaga jeedaa qaladaad badan, hana laga raalli ahaado. Dee annagaba waana tustaan markaan annaga qaldannahay. Waxaad tidhahdeen saas waa ku qaldan tahay Laki Xaaji Wacays, saan waa ku qaldan yahay hebel hebel, saan waa ku qaldan yahay. Marka anna shacabkayga wixii aan dhaliilay waa inaan tusaa. Kow, shalay shacabow, Laki Xaaji Wacays waa lagu gardarooday, sax mase qalad? Waa lagu gardarooday 3 sano ka hor markii aan soo fariistay. Yaana ku gardarooday? Universal TV. Magacooda xataa dee waaba wuu idhibayaa, waaban hilmaamaybo, oo ah markaasi uu undercover uu u yahay wiilkan camerada duubo hadda lagu wada dhegan yahay. Saa Universal TV Lucky waxba kamaysan hadlayn, isaga xataa anigu waxba kama hadlayn, laakiin hore waxaan idinkugu sheegay, hadda anigu diiradda asaga ma saarayo, shacabkaygan marka hore la hadlayaa. Shalay markii aan soo fariista social mediaha oo aan wixii jira aan idin sheegay oo aan backgroundna idinkaga dhigay, wixii ani igu dhacay aan idin tusay, waxa weeye dadkas aqliga leh oo wax fahmayo waxay yidhaahdeen Laki Xaaji Wacays waa laga qaldan yahay. Dad badanna waa arkay iga soo hor istaag, iga soo horjeestay aniga oo dhahayo, "Haah, Laki Xaaji Wacays way qaldan tahay, haah, maxaan ku idhaahdaa, saan waayo waa qal." Marka shalay wixii aan ka hadlayay maantay taagan yihiin. Maanta dadka dhan miyay wada qaldan yihiin? Dadka dhan ma qaldana. Wadar iyo waaxidkeebaa waalan? Dee waaxidkaa waalan, of course. Shalay markii aan hadlayay waxaan aniga aan ka waayay shacabkayga inta badan way ka gaabsadeen, qaarna way isoo raaceen oo aniga ayay Spirit i gelinayeenoo waa saxan tahay, Lucky, go go bay lahaayeen. Qaarna way ka gaabsadeen, qaarna anayba igu tufayeenba. Marka shacabka waxaan ka codsanayaa, marka taasaan horta idinku dhaliilayaa. Shacabka idinkoo dhan ma dhaliilaya aniga, laakiin inta miidiyaha isticmaasho oo haddaan qaldanahayna go idhahdo, hadduu qof kale qaldan yahayna go usoo qorayo ya, oo haddii aan saxanayna aan sax qaladkaygii sax ka dhigayo baan la hadlayaa. Dadkoo dhan maaha. Dad waxaa jira social media aanan soo gelin, laakiin raba inay runta ay ka hadlaan, laakiin xishoonayo oo aanan hadalka ku fiicneen, ku firfircooneen, oo dhahayo maanta inaan hadlaan jeclaan lahaa, laakiin see ku hadlaa, maxaan sameeyaa? Dad waxaan arkay aniga idhahayo, "Lakiyay, inaan hadlaan jeclaan lahaa, laakiin yaa i aamina, yaa i yaqaano, yaa i aamina maaha, sorry, yaa i yaqaano haddaan hadlaya dhulka hadalkayga ka soo qaadaa." Dadka caanka unbaa hadalkooda dhulka laga soo qaadaa, oo dadka aftahanka ah. Fanaan keligii caan maaha, dad badan oo caana jiraan. Warya dhammaantii waxaan aan uga harayaa hadalka inaan sii jiido ma fiicne. Shacabka tooda inaan ka baxaan rabaa. Shacaboo, wixii qaldan waad u jeedaan right now. Shalay haddaa aniga i beeniseen oo aad idhaahdeen Lakiya waa shido soo Holland nooga timid, London bay timid, annagayna dhibaysaa, annagay maxaan ku rahdaa ee isku kaaya diraysaa, reer UK Laki waa isku kiindiraysaa, fanaaniintii isku dirtay. Maanta Laki miyaa isku dirtay? Maanta maanaa dad isku diray? Af daboolan dahab waa aamusa aniga, laakiin maanta runtii baad aragteen. Saasaa sidii maxaan ku rahdaa jaranjaro kale, jaranjaroo kale baa saa la isaga soo daba deganaya, dhacdhac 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 dhacdhac, iskaala iskaalo. Sheenada Shucaac waa ka weyn tahay, sheenada Laki waa ka weyn tahay hadda. Warya dhammaantii shacabow, shacabow, wax qaldan markaa aragtaan qofka runta u sheega. Annagu idinkaan, annagu wax haddaan dhignana idinkaan annagu dad idin nahay, idinkaan fanaaniin idin nahay, I mean. So waxaa garateen maa? Shacabow, wixii qaldan sheega. Shacabow, youtuberleydana waxaan leeyahay, yaa hal eray un baan leeyahay: walaalayaalow, waxaadan hubin, waxaadan hubin ha ku hadlin, waxaadan hubin ha ku hadlin. Haddaad rabto inaad wax ka hadasho, sinti ha ku raadin qof walaalka oo laga gardaran yahay, ee u kuurgal, ogaaw wixii jiro horta ogaaw, markaa kadib soo hadal. Sintiyaa sheegtee bilaayinna ku raadsan markaas, laakiin hadal sax ahoo berri aanan kugu soo noqonaynin ku hadal. Shacabkayga xaggaan uga baxay. Shacabkayga waxaan leeyahay, walaalayaalow, qof marka laga gardaran yahay aad aragtaan, dhexda u xirta, dhexda u xirta, u hadla. YouTubereyda ayagana waxaan leeyahay, waxaadan hubsan intaadan filan, intaadan falin ka fiirsa. Waxaadan hubin dee hala soo fadhiisan. Min shari maa qalaqe. Qof unbaad iska soo qaadanaysaa, ha heblaayo saasay tirayo, maxaan ku dhahdaa, heblaayo ninkeedii waa soo furayo, heblaayo halkaasay kasoo jiidayo, wixiina lama hubo. Hadda waa been aad u jeedidoo la dhoodhoobay weeye. Marka waxaas youtubeleyda iska dhaafa, si binta bini ha ku raadin qof walaalkaa beentiisa, Ilaahayna wuu kuu qabsanayaa. Taana xaggaan u dhigo. Fanaaniintaan usoo gelayaa. Marka fanaaniinta kuwii iga waaweynaa, kuwii iga yaryaraa, kuwii ila sinaa, intaba waa la hadlayaa. Anigu hadalkayga maanta waxaan usoo galay inaan shacabkayga oo aan wax u sheego, YouTube leyga inaan wax u sheego, fanaaniintana inaan dee wax u sheego. Wacyigelin un baan ahay aniga maanta. Fanaaniinow, shalay markii Laki la soo xumeeyey, aniga sida la ii soo xumeeyey xataa qof bini aadan loo xumeeyey ma jirto. Saa TV oo dal iyo dibad laga daawanayo ayaa laygu aflagaadeeyay Laki Xaaji Wacays oo laga buriyey baa la dhahay riwaayadii Qooto Qooto oo suuqyada Yurub taaltaallaa la yiri shalay. Aniga qof saas la yiri miyaa jira oo fanaan ah? Maya, maya, ma jirto. Iyadoo saas tahayne fanaan ma jiraa. Shacabkaygana waa la hadlayaa, markhaati baan ka dhiganayaa, laakiin hadalkan wuxuu ku socdaa fanaaniinta, magaca fanaan say u yihiin u socotaa. Shalay qof soo danqaday oo Laki Xaaji Wacays u soo kacay oo yiri gabadha waa laga gardaran yahay ma jiraan. Shalay wax aniga ii soo kacay ma jiro, laakiin qofka lasoo gardaraystay, qofka lagu soo tufay, qofka beenta laga sheegayaa weeye Laki Xaaji Wacays weeye. Who am I markaas?
Saa Laki baan ahay, hadalla la iima sheegayo. Naag wariyana waan ahay, naag fanaanadna waa ahay, naag aftahanad ahna waan ahay. Kaa Ilaahay wuxuu iiga jeexanay dee inaan ku cagdhacsado dadkana aanan qalad aanan ka gelin, qofka iga qaldanne aan kursigiisa ku fariisiiyo. Maxaa u hadli weyde? Ilaahay ma ii cadaabaya iyo dad maxaa isaga celin weyde? Marka fanaaniiney, ileen walaalaan nahaye, ehel baynu nahaye, fankaa ehel iskaga kaaya dhiga, qabiil un ehel laguma ahee. Yaa maxaad shalay marka aniga la i haystay maxaad iigu hadli weydeen? Maxaad iigu soo kici weydeen? Maxaad iigu hiilin weydeen? Maanta wax kasta waa ujeedaan. Shalay anoo ii wada jeedaan, dadkii aan la shaqaynayay hal qof oo kasoo hadla ma jirto. Kulligoodna hadda laba unbaa dabcan, ya laba unbaa meesha ku hartaan jeclahay. Dadkii aan la shaqaynayay ya kama wadaya, dadka magaca leh maanta oo ku haray meesha laga soo kala yaacay, laba qof unbaa ku harta meesha oo magac leh. Sax mase qalad? War iyo dhammaantii fanaaniinta hal midaan odhanayaa: walaalayaalow, isku duubnaada. Idinkaa walaalo ah, idinkaa isku magac wata fanaaniin. Maanta haddii aniga si kasta la ii galo, maanta si kasta haddii la ii galo, kolley kolley idinka unbaa ii danqanayo, laakiin waa iska indhasaabaysaan. Laakiin aniga daacadaan ahayo, yaa waxaan ahay calaacashaas, saasuu qalbigayga u cad yahay. Soo waxaa garateen maaha, isma celin karo, damiiraan isku celiyana ma qabo. Maalintii Faadumiina lagu soo gardarooday, ya fanaanadeenna Faadumiina maalintii lagu soo gardarooday, waa is celin waaya aniga. Afkayga inuu hadlo ayuu rabaa. Ya sawir afka aan haystaan soo qaatay, afkagayga inuu hadluu rabaa, ma aamusi karo. Qof lagu gardaroodaan arkaa, gabar lagu gardaroodaan arkaa baan soo qoray. Yaan ka waday? Faadumiina Sheekh Hilowlaan ka waday. Faadumiina waa lagu gardarooday. Haddii aniga ayada shalay ee ii danqan weyday, maanta anaa u danqanaya. Saa gabar fanaanad ah weeye. Haddii ayada lasoo ataagay, anna waa laysoo ataagay. Faadumiina waa gabar fanaanad ah. Haddaan isdagaalno iyo haddaan heshiino, whatever ay tahay, mar walbaba maalinta ayada ay aniga ii baahato oo ah maantoo kale, yah ka aamusi maayo, damiirkaygana ima siinayo. Faadumiina maalintii jug la siiyey, intaa waxaan sugayay qof weyn bal ha soo hadlo. Laki Xaaji Wacayse aamus. Wax soo hadlaa yar iyo weynba wax ka soo hadla male Faadumiina hadalkeeda. Waayaa uga aamusteen? Faadumiina waa qaldan tahay baad leedihiin. Maxay ku qaldan tahay? Maskiinta waa la qayaamay. Maxay ku qaldan tahay? Durbaan beenah baa loo tumay. Maskiinta ciil bay meel uga soo tagtay, naag kalaa durbaanka u tuntay. Naagtii markay aamintay oo ay tagtayne, aniga mar horaan ka hadlay, mar horaan ka hadlay, mar horaan ka hadlay aniga taas. Muunya wuxuu igu yiray: "Lakiyay, waxaan rabaa Faadumiina iyo maxaan ku rahdaa Jamiilo ayaa walaal macaan i wacdeen, waxaan rabaa in aan aado, maxay kula tahay?" Waxaan dhahay: "Ku ka guur, qanjo u guur." Ra'yigayga xunka ahaan ku siinaa aboowe. Waxaan ku dhihi lahaa, haddaad Abuukar ka soo tagtay, Jamiila ha isku aadin, xor baa tahay, adaa ikhtiyaarkaaga wataan dhahay. Laakiin walaalkiisaan la soo dagaalaa, walaashiisaan la shaqaynaa, ma aha macquul noqon mayso walaal. Marka waxaan aniga ra'yigayga kugu siiyey, maadaama ila tashatay, walaasha aan ahay, abwaankaygii aad tahay, ha isku aadin baan dhahay. Wuu ka tashtay, go-aanuu soo gaaray. Waxa waaye hadalkaaga sax waayu yiri Faadumiina. Marka qofna lamaysan tashan dabcan, say ila tahay. Hadday la tashan laheyd, Faadumiina maanta dhibkan kuma dhici laheen. Intaa ayada wejigeedii un laga duubtay, laga duubtay, laga duubtay oo tiim baro oo weyn oo looga ah la saartay baa gabadhii waxaa la yidhi ku guro, ku guro. Xataa Mooye iyo fanaaniin kale waa ku dhahay. Waxaan dhahay, gabadhan miskiinta ah maa wax loo sheego oo YouTube-keeda looga buuxinayo wax oo magaceeda aanan ahayn baan dhahay. Faadumiina waa u danqaday aniga, iyadoona aan isa soo dagaalin baan u danqaday aniga, laakiin markaas islamaanan hadleen. Soo waxaa garateen maaha. War iyo dhammaantii, fanaaniiney, fanaaniiney, isku kaca.
Faadumiinana waa laga qaldan yahay. Haddaan dhahaa, beriyaan dhahayaa, waxaana ka qaldan kuwa qayaamay. Kii horena wuu qayaamay, tii la dhalatana way qayaantay, oo kii soo qayaamay walaashiisaa sii qayaantay. Yah, mid kalena waaba usoo fadhiisatay, waxay tiray: "Faadumiina, anaa kuu jawaabaya." Maxaad ugu jawaabtaa? Lakin maxaa usoo jawaab weyday? Maxaa Faadumiina maxaa kasoo uray? Dadka hadalka yaqaano, Faadumiina waa iska maskiine, inay dadka ay, maxaan ku dhahaa, ay ku xanaaqda isaga dhegto un ha ka fiirina. Faadumiina wax kasta ay tahaybo, annagay fanaan, annagay ila tahay, anaana ila jiro. Iyadoo ila jirin berri ha iisoo fadhiisata, maxaa kaa gala xataa hay tiraahdo, I don't care, wax iiga jiro male. Hadday berri intay iisoo fadhiisatay tiraahdo, "Laki, adi maxaa kaaga jira dhexdeena?" hadday i tiraahda xataa aniga uma jixin jixayo. Adi haddaa i rabin, anaa ku rabo, anaa kula jiro, anaa dareenkayga anuusan isiinaynin inaan kaa aamuso. Faadumiina, inaan kuu hadlo yah dee waa ku qasbanahay, maxaa yeelay fanaanad baa tahay, anna fanaanad baan ahay. Fanaaniintana waana dagaalaan, waana heshiiyaan, laakiin fanaanad in Faadumina iyo Lucky maxaa isku diray? Barnaamij kalan ka dhiganayaa taas. Lucky iyo Faadumina waxaa isku diray barnaamij kalaan ka dhiganaya, laakiin war la qaba xiise ma leh. Yaa isku diray? Abukar Mahdi yaa isku diray? Yaa kale isku dirayo? Yaa isku dirayo? Maxaan ba gadaal ugu dhigtaaba? Qof kale iskuma dirin. Ani ayada keli isma dhihin, kal iskama isma dhihin. Hadduu Alla ku ron yahay, nin islama kaaya qabo, maxaa kuu xaraar, weliga ismaanan dhihin. Gabadhaasi waxa weeye habeen dhexdaas, hadda habeen hadda dhexdaas, weyga hore ayaan isla hadlaynay. Haye Faadumiin, inaan soo hadlaan rabay baan dhahay, laakiin maxaan ku idhahdaa, waxaa dad badan oo faniskeyga waxay yidhahdeen, "Lakiye, beriye waxay ku leedahay, maxaa dhexdeena ku geliyey? Lakiya ha isku hadlin, gabadhaasi kuma jecle." Maxaan kugu nacaya? Tira Lakiye, laba habeen markaad London aad ugu horeyso cashadaadii oo welcometaadii oo lagugu soo dhaweynayay, laba habeen adoo ii wicin baan kuu niikinayay, tira, laba habeen isku xigto. Waa runteed. Faadumiina dadka isoo dhaweeyay ku jirtaa markaan London imaada. Aniga qofka maalin hadduu galad yar kuu galane, dee abaalkeedu kugu leeyahay. Faadumina iyo Lucky hadday isdagaaleen, shaydaan baa ka faa'iidaystay, laakiin Faadumina mar walba oo xumaan yar lagu sameeyo anaa u taagan. Qofka ugu dambeeya oo soo baxay Boosbaas ahaa, laakiin Boosbaas nin rag iga dheh, Boosbaas nin rag iga dheh, he's winner, winner waaye. Maxaa yeelay wuu hadlay. Dad badanoo waxaa jira ashuun ku adimaayo aanan hadli karin oo meelaha kusoo goomaartamaayo oo Abuukar Mahdi aanan wax yar dhihi karin. War ninkani Boosbaas dowlad calan leh weeye, wuu hadlay. Aadaan kula hadlayaa buu yiri, wixii jirana wuu ka hadlay. Yah, dee naagtiisana waxa waaye garab bay siisayoo muno, maasha Allah, waa hadla asaga. Laakiin dad badanoo waxaa war fanaan ka hadla ma jira, yaa Rasuulullaahi? Fanaan ka hadlay intuu ninkaasi soo bahdilay oo wax kasta kusoo sameeyey, fanaan ka hadla miyaa jira? Fanaan ka hadla ma jiro. Hal Ilhan Xarago oo aan waraystay oo runta sheegtay, qof kale ma jiro, hadle ma jiro. Boos baasaa hadda qofkii labaad noqonayo oo hadlo. Aniga marka hore waaba ilka dhacsada, aniga waa yeelkii ugu horreeyaan ahay, iska dhaaf. Aniga wixii iga dambeeyay waxa waa Ilhan Xarago aniga aan waraystay iyo Boos baasoo hadda si fiican u hadlay. Laakiin kuwa kale maxay u sheegi la'yihiin? Kuwa kale maxay u sheegi la'yihiin? Meeshan anaa galay, adna gal, maxaa waaye? Maxay u sheegi la'yihiin intii kasoo tagtay? Ileen meeqaa kasoo tagtay? Dad yar miya? Aniga Ilahaan inta aan soo tirinayne, hebel waa ku daaye, hebel waa ku daaye, hebel waa ku daaye, meeqan waa ku daaye dhehayna, min shari maa qalaqe, intaasoo dhan soo wada tegay. Waxa ay ku soo tageen, ilaan qof aad heshiistihiin kama soo tegayside, maxay u sheegi waayeen sababta ay usoo tageen? Maxay u sheegi waayeen? Hal mid baan leeyahay dadka la joogo, dadka la joogo mid un baan leeyahay: waxaad ogaataa jidka ay mareen kuwan oo ay Laki ka mid tahay oo kow ay ka tahay, kuwa hadda ugu dambeeyey iyo kuwii hore jidka ay mareen unbaa idin sugayso. Ee meel xun ha soo istaagine, hadda waxa waaye istiqaaro ka dhiibta, hadda ka faraxasha, hadda ka faraxasha inta goori goor tahay. Kolley goorimaba ahaba hadda, meeshii mugdi bayba noqotay. Waa gamuuran gam oo gayaxan, waa gooni joog keligii, waa garab la'aan. Soo waxaa garateen maaha? Warya dhammaantii shacabkaygow, runta runtaan idinkaga tegay. Qof qaldan haddaad aragtaan, qaladkiisa siiya. Qofka laga qaldan yahayne qaladkiisa, qofka laga qaldan yahayne siiya in laga qaldan yahay oo u hiiliya.
YouTube leydane waxaan leeyahay, waxaadan hubsan lacag ha ku raadin, shilin ha ku raadin waxaadan hubsan. Fanaaniintane isgacan qabsada, gacanta isqabsada. Faadumiinana waxaan leeyahay, hiil iyo hoo garabkaagaan taaganaya haddaan ahay Laki Xaaji Wacays. Waxaana ku leeyahay, qof wax kaa qaadaya ma jirto. Magacaagaasne oo la isticmaalay iyo tiimbarada YouTube-ka lagugu dhajiyane, shaaracan kaa leeyahay, waa dacweyn kartaaye dacweyn. Haddii adiga aadan dacweyn karinne, ninkaygaa kuu dacweynaye, isoo wac aniga Faadumina, anaa ku caawinayo, anaa ku caawinayo Faadumina. Mar walbana waxaad ogaataa garabkaaga iga fila, aniga walaashayaan ahay. Inta yaroo beenbeenta iyo waxaas iyo ka bax, runta hadday timaado garabkaaga iga fila aniga. Intaasaan idinkaga tegayaa. Fanaaniintana is ogaada, waa dardaaran weyn, is ogaada. Kolley kolley ewalba mukur iyo adduun baan wadnaye, almiina mukurkaan isku jeclaana, dad isnacab yaa noqon. Kolley kolley wuxuu Ilaahay raalli ka yahay iyo wuxuu Ilaahay raalli ka ahan waa isku wadnaa. Ileene hees Ilaahay raalli kama ahee. Walaalayaalow, tan yaan isku dagaalnay, aan is ogaano. Aniga taasaan kolley kolley idin farayaa, taasaa anigu idin dhahaya, walaalayaalow, aan is ogaano. Dadka aanan hadlinow, idinkana soo hadla oo qofka qaldan qaladkiisa siiya. Ninkan oo kabcaya nebi soo gubay oo fanaaniinta isticmaala oo suu raba ka yeelayne, dee ninkan haddii wax loo sheegi lahaa 90 iyo oodi Laki Xaaji Wacaysa u sheegtay oo ani kaligaya ma ahane, annagoo wada haddana jamac ahaan wax u sheegnay, fanaaniinta faraha ka qaad aan dhahnay. Sax mase qalad? Aniga, Aamina Muuse Weheliye, Shaxshaxleey, Kamaaludiin Ilaan Xarago, hadduu Alla kuu roon yahay, maya, habeenkaas mana la joogin Aamina Dhool, Caydiid, intaasaa ahan markaan shirka aan qabsanayna oo aan runta aan u sheegayna. Marka walaalayaalow, fanaaniinta ka taga waa badan yihiin. Sida loo heesaba waa taqaanaane, sida loo hadla barta oo qofka qaladkiisa tusa. Fanaaniinay isku duubnaada. Haddii qof yar uu qofkiina qalad uu ka galane, soo wada duuloo qofka garab siiya. Hadduu qofkiina uu fanaankiina uu qaldan yahayne, war waa qaldantahay, dadka ka faraysa hala dhaho. Haddii laga gardaran yahayne, dee ha loo soo istaago. Boosbaas waa laga gardaran yahay, Faadumiinana waa laga gardaran yahay hadda. Sax mase qalad? Waa laga gardaran yahay labadoodaba, laakiin Boosbaas bartiisiyuu fariisiiyey. Waxaan ku leeyahay hambalyo Boosbaas, si fiican baad u hadashay. Wax kalena waa dhiman yihiin, adduun dhan baa dhiman, laakiin war jiraba cakaaru imaane. Anigu saasaa idinkaga tegaya. Shacabkayga, dadka runta u sheega, please, runta u sheega, tartiiba, dadka runta u sheega. Fanaaniintani fadlan, dadka naga waaweyn iyo dadka dhexdhexe iyo dadka dambe intaba magaca fanaanan wadaagnaaye. Walaalayaalow, walaalayaalow, qofka walaalka ah oo magac kula sheeganaya faneed usoo kac oo u isoo istaag. Faadumina waa wada xiriirayna ani adiga. Magacyaasha meesha tiim barada lagugu dhajiyane, tiim baradaada ayadoo ku dhagan baad ku dacweynaysaa. Adiga wejigaaga waay, yaan laguu hanjabin, beenna yaan laguu sheegin. Naa kale aysan boolxubto iyo war anigoo qaawanoo dhar dhigay, dhagta dharka aan haysan xataa isoo dhig dheh. Faadumiino un baan wataa dheh, magacaaga un baan wadataa. Qof wax kaa qaadaya ma jirto. Haddii qof wax laga qaadi karo, anaa mar hore wax layga qaadi lahaa, waa ogtahay, anaa mar hore wax layga qaadi lahaa. Marka waxaa idin leeyahay, waa idin jecelahay. Wixii qalad aan dee aan sheegayna ha layga raalli ahaado. Kollay qalad maba aanan sheegin, maxaa layga raalli ahaado u leeyahay? Qaladba maanan sheeginba aniga. Shacabkayga intaasaan idinkugu tufay, fanaaniintana intaasaan u sheegay, YouTube leydana intaasaan u sheegay. Asalaamu calaykum wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.